Iyadoo ay sii kordhayso xiisadda ka dhalatay rabitaanka Itoobiya ay ku doonayso inay ku gaarto Badda Cas, ayaa waxaa soo baxaya warar ku aadan in Eritrea ay isku diyaarinayso dagaal ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa. Itoobiya ayaa ku eedeysay Eritrea inay isku diyaarinayso dagaal ka dhan ah Addis Ababa, iyada oo sidoo kale taageeraysa kooxaha mucaaradka ah ee ku kacsan xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Itoobiya ayaa la sheegay in warqad ashtaka ah ay u qortay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedion ayaa la sheegay in qoraal uu u diray xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa Antonio Guterres, qoraalkaasi oo ku aadan inuu jiro walaac Itoobiya ay ka qabto in Eritrea isku diyaarinayso dagaal ka dhana Itoobiya. Eritrea weli wax wararka ma soo saarin qoraalka la sheegay in loo diray Qaramada Midoobay ee looga ashtakoonaya iyada, iyadoo uu sii xumaanayay muddooyinkii u dambeeyey xiriirka ka dhexeeya Asmara iyo Addis Ababa. Itoobiya ayaa muddooyinka u dambeeyey waxay soo bandhigtay damaceeda ay ku doonayso inay ku gaadho Badda Cas, taasi oo dareen gelisay xukuumadda Eritrea oo iyadu ka go'day Itoobiya sanadii 1993-kii. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ee u dirtay Qaramada Midoobay ee ashtakada ah waxaa la aaminsan yahay inuu muujinayo cadaadiska siyaasadeed iyo kan amni ee saaran xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed, iyadoo la sheegay in Itoobiya markan ay walaac ka qabto taageerada Eritrea ay siiso kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalama gudaha Itoobiya iyo jabhadaha hubaysan ee qaarkood diidan xukuumadda Abiy Axmed. Qoraalka loo diray Qaramada Midoobay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee AFP, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay Eritrea ku eedeysay inay taageerayso maleeshiyada TPLF ayna hubeynayso sidaasoo kale ciidamada Amxaarada iyo jabhadda kale ee Fano loo yaqaano, kuwaasi oo dhammaantood dagaal kula jira xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Kooxda TPLF iyo dowladda Eritrea waxay isku diyaarinayaan dagaal kalena Itoobiya ayaa qayb ka ahaa qoraalka loo diray Qaramada Midoobay ee ay aragtay sidoo kale wakaaladda wararka ee AFP. Si walbaba haatee, xiisadda udhexaysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa sii kordhaysa, iyadoo Itoobiya aanay qarsan damaca ay ku doonayso inay ku gaadho Badda Cas, waxaana la isweydiinayaa halka ay ku dhammaan karto xiisadda udhexaysa Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo arrintaa la aaminsan yahay inay saameynayso gobolka Geeska Afrika. Soomaaliyana waxay xiriir wanaagsan la leedahay xukuumadaha Asmara iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale horey ay u jirtay khilaaf u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay damaca guracan ee Itoobiya ay ku raadinayso inay ku hesho biyaha Soomaaliya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.